Heestii ugu caansaneyd anu aan sameeyey dagaalkii Tukaraq baan sameeyey, waa heesta Biigka qaaday Qaran Guushalaan la yidhaahdo. Subaxaa dagaalkaa Tukaraq dhacayay laftiisaan sameeyey, taariikho horena waan kaga sheekeeyey. Calankaa la gaafiyey tawxiidka lagu galay, naftay inaan u gooyo una geeriyoodana anigu iga go'aanta. Gacal nabadda jecel oon gadarrada aqoonoo gefka markuu yimaadana geeri jecel ayaan ahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadeed iyo maalmo la iskala qaran guushalaan.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani way iga go'an tahay.
Gabadhii ugu horreysay ciidan qaran ka mid noqota ayaan ka mid ahaa. Ani haa, taariikhda gabadhi magacayga igama horreeyey, waxa isla ayaamihiiba iga daba timi oo nin yar ka horreeyey maalmo. Allaha u naxariistay gabadh Aniise la odhan jiro, halkan ka xuseeyo, Ilaahay u naxariisto, xaaskii Tiimbara ayay ahayd Aniise. Markaa gabadh qualified nersana ayay gabadhaasi ahayd. Guud maalintaa diyaaraddaasi dadka ay Geedeebla ka heshay ayaan anigu ku jiray. Diyaaraddaasi waxay dishay dad badan oo maskaxdaydu aani keeni karaynin amba dhaawacmay. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa inay guutadeedii aad iyo aad u laysay, guutadii Sancaani Sayid Cumar laftigeeda, guutadii 20aad. Anigoo dul maray, aniga laftigeyga waxba kala garanayn oo sisiyo dadkii wada cabaadayaan oo wada qaaqdaa hayaan oo waraabidaa wada hayaan bay igu tiri waraabi. Waxaan xasuustaa inaanan xaali waraabin oo markii xuskaygu aanu waxba waraabinaynin. Laakiin ninka caruurtaydan saddex baa askara, mid immigrationku ka tirsay waa inanka, inan waa sarkaalado militarigay ka tirsan tahay oo Daraweyne ka soo baxday muddo sanada ku jirtay. Ta kale iyada laftigeedu bilayskay ka tirsan tahay oo saldhigga Koodbuur bay joogtaa. Marka caruurtaydu waa ciidan, inta ciidankaa mooyaane inta kale waxay jecel inay ciidanka galaan. Dabeedna anigoo yar xanaaqsan baan madaxnimadu xoog iyo muran iyo dhibaato iyo aan maroorsha ma ahayn inuu mawla siiyo midigtiisa geliyo maalmo ugu gargaaraa misna uu ku eegaa. Ilaahay baa bixiyade, adna waad mutaysatee madaxweyne sii joog maalmihii qadhaadhaa ku inoo miciniye, bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg. Heestaasaan saareeraysu dhiibay, heestii ugu horreyseen lahaayee maxay ahayd laxan la saaran wahayd.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan ku soo dhowaada waraysigan oo aanu la yeelanayno wasiir ku-xigeenka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi. Waraysigan kuma saabsana arrimaha siyaasadda, balse waxaanu xoogga ku saari doonaa taariikhda wasiir ku-xigeenka, maadaama ay tahay haweeney muddo dheer ka soo mid ahayd ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM iyo weliba ciidamada qaranka Somaliland oo ay iyagana muddo dheer ka mid ahayd, sidoo kalena ay xilal kala duwan ka soo qabatay wasaaradaha kala duwan ee Somaliland intii xilka uu hayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu la wada soconnaa inay Somaliland bishan gudaheeda ee 18-ka May ay u dabaaldegayso 33 guuradii ka soo wareegtay markii ay xornimadeeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya. Haddaba ku soo dhowaada waraysigan. Wasiir, marka hore waan ku soo dhoweynayaa mar labaadka si dadkayna daawanaya ay inoo gartaan, marka laga soo tago inaad tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, waa tuma Yurub Abiib Cabdi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalid Foodhaadhi iyo bahdiisa saxaafaddaba waan salaamay. Magacaygu waa Yurub Abiib Cabdi, waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda adigu baad sheegtay shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan ahay gabadh reer Hargeysa. Hargeysa ayaan ku dhashay, waxay dhalay reer Hargeysa. Hargeysa dhinacan umaan dhaafin intaan ku jiray dagaaladii waxaas iyo maraan ka yar dhoofo mooyaane, laakiin gabadh reer Hargeysa baan ahay. Magacayguna waa kaad sheegtay. Aad iyo aadna waan kugu mahad celinay, waan ku faraxsan inaad maanta i wareysato, maadaama waa tahay weriye caana oo aan u ehelnahay.
Aad baad mahadsantay wasiir. Waxaan la wada soconnaa oo taariikhdaada aanu ku haynaa inaad ahayd gabadh ka tirsan ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, muddo dheerna ka soo mid ahayd, markii dambena ku biirtay ciidamada qaranka Somaliland. Bal haddii aad naga dabageyso taariikhdaasi iyo maaragtay Yurub halkay ka soo gashay SNM.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, sidaad la wada socotaan amba ay dad badan oo mujaahidiin oo maalin walba hadlaa ay sheegaan, ururkaa ka mid baan ahaa. Intii xaggaa dibadda la joogay run ahaantii in badan kamaan mid ahayn. Sanadkii 87kii dabayaaqadiisii ayaan run ahaantii ka mid noqday. Waxaan ku biiray oo iyaguna laftigooda halkan garanaya oo habeen walba ka hadla anigoon been sheegahaynin, guutadii Sayid Cali ee Barwaaqo taalay. Maxaan kugu idhaahdaayey, halkaasaanan kaga biiray guutadaas. Maxaan ku idhahdaa, magaalada Kaan Barwaaqo la odhan jiray ay guutadaas Sayid Cali taalay. Anigoo muddo dheeraan joogin oo run ahaantii dhowr dagaal xaggii dibadda intii aan joogay ay dhaceen. Sida haddaan xuso dagaaladii halkaa intii aan joogay ka dhacay, Caraan Cari markii dagaalka culus lagu qaaday ee la odhan jiray Morgan baa hogaaminayey, degmada Faraweyne ilaa iyo Geed Ballaadh, Cabdi Yuusuf iyo Burco Goobo, Meelahaas ayuu dagaalku sanadkii anu aan joogay 87kii dabeeqadiisii dagaaladaas ayaan weliba dagaalka Caraacrino ninkii garanaya wuu garanaya guutadii Sancaan lagu qaaday gurmadkii Sayid Cali Barwaaqi ka yimi baan la socday. Ana caafimaadkan wax ka aqaanay, caafimaadkan iyaga iga saaray. Kaa Cabdi Yuusuf iyo Burco goobo ka galayna guutadeedu gurmad bay ku tagtay, way garanayaan raggii intii ka joogtay. Marka anigu intii dagaalkii 88kii Hargeysa lagu soo qaadayna ilaa iyo min habeenkii lasoo weeraray ilaa iyo maalintii laga baxayay ka mid baan ahaa. Dhowrkii sannadood ee uu dagaalku sii socdayna in badan ka sii mid baan ahaa, goobo badanna waan kala dagaal galay, laakiin anigu caafimaad baan ahaan jiray. Iyaguna way garanayaan walaaladay oon aad iyo aad halkan uga salaamayo intii halgankii kasoo badbaaday oo gobol walba joogta, ciidamada qaranka ku jira, gobollada Somaliland oo dhan jooga, halkan media iyagu iga garanaya. Aad iyo aad baan u salaamaya intii dagaalkaa kasoo badbaaday. Anuu waxaan ahay gabadh walaalo badan leh oo dagaalkaa kasoo badbaaday. Maxaan kugu dhahdaye kii xoreynta SNM hadduu yahay iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo aan in badan kasoo tirsanaa. Marka waxaan isleeyahay waxaa tahay gabadha Somaliland ugu walaalka badan leh, kumanaan inan oo aan la walaalahay iyo caruurahoodii oo ayaan aad iyo aad halkan uga salaamaya. Marka ehelkayga.
Waay, bahda caafimaadka SNM baad ka mid ahayd dabcan, bal waxaad sawir guud naga siisaa marka SNM laga sheekeynayo, de dad baa ka dhimanayey, dad baa ka dhaawacmayey, xaalad dhiilo leh baa soo kordhaysay maalinba maalinta kasii dambaysa intii dagaaladu ay socdeen. Dhacdooyinka aad xasuusatay ee kuugu naxdinta badnaa amaba kuugu saamaynta lahaa muddadaasi aad ururkaasi ka tirsanayd, maxaad horta nooga xusi kartaa?
Khaalidow, dagaaladii SNM ay soo qaaday kuwii igu naxdinta badnaa amba igu dhacdada badnaa amba aanan ilaabi kari haynin, inkastoo imika muddo badan laga soo wareegay, dagaaladii Hargeysa ayaan aad iyo aad u xasuustaa. Waxaan xasuustaa Hargeysa dagaalkii cuslaaye ka soconayay 31kii May ka bilaabmay oo aan jecelahay 14kii Juun aan jecelahay in markii aanu ka baxnay bishii sideedaad dabayaaqadeedii ilaa muddo 3 bilood ku dhow ayay SNM Hargeysa gudaheeda ka dagaalamaysay. Waayo badan ayaa soo maray. Markii ay SNMtu Hargeysa ay soo gashay, daantaasa sida taariikhda ku haysa ay ahayd halkii fooqa markii la galay ee qaybta iyo intan dhulkan la jiiray halkii la isugu tegay idaacadda dusheeday ahayd. Ee taliskaygu waxaa meel halkaa imika 150ka meelahaas, inkastaanan guri ahaan imika aanan u garanahayninba, ee waddadaa 150ka halkay marto, jeelkaygu halkaasuu ahaan jiray, taliskaygu halkaasuu ahaan jiray. Magaalada waxaanu haysanay wixii waqooyi ilaa iyo Geedeeblo marka la yidhaha, Annayo, Uudaan, dhulkaa iyo ilaa waddadaasoo nuga tallaabi jirnay dhaawacayga markaanu qaadayna xaggaa dibadda. Inta badan dagaalku xaggan ayuu ka socon jiray oo laga midaysnaa, laakiin ciidanku markay magaalada soo galeen aad iyo aad bay ayay usoo baaheen. Dhulkan oo dhan way soo gaadheen ilaa iyo calaamadaha iyo ciidankii Barkhad iyo Sayid Cali iyo halkaa Sancaan iyo Garba siman kaga jireen dooxa marka laga bilaabay ilamaa iyo Qudhac Dheer way gaadheen. Xagga dushana had iyo jeer ciidan baa iska jiri jiray Gaasdhagoolo la yidhaahdo, ciidan beeleeda. Marka iyagu laftigooda dushay ka dagaalamayeen masalaha iyo dhulkan ilaa iyo marka la yidhaahdo Xaraf, iyaga laftigooda dagaalaa ka socon jiray. Annaguna xaggan gudaha ka dagaalamayna. Haddana waxaan aad iyo aad aan u xasuusanahay inay raggii reer miyiga ahaa ee geerjiraha dagaalka ay aad iyo aad uga qayb qaadanayeen oo markaa Gaasdhagoolo la odhan jiray. Inkasta aanan xasuusaha faraha badan leh sanamta aanan dareenkaygu aanu iska ka xijin karayn oo ay tahay taariikh aad iyo aad loogu noqonaya amba wax qiiro leh. Haddaan laakiin laba iyo saddex ka taabto, habeenkii Hargeysa lasoo galay rag badan ayaa dhintay oo maxaan kugu dhahdaa jabhadii xasuus badan igu leh. Dagaaladii Hargeysa nagaga dhacayay guutadeeda anaga gebigeeduba meel halkaas warshada kabista la yidhaahdo, iminka warshada kabista loo yaqaano, 24aadna waa la odhan jiray, guutadeedu halkaasay ku maratay Sayid Caligu. Nimanka maandowsa bay ahaayeen oo ciidanka SNM ugu adkaaya. Waxay kasoo qayb galeen oy kasoo dagaal qaateen markii hore Madheere iyo bay soo qabsadeen Cadaadla iyo meelaha. Taliyayaashoodu dhexday kusoo dhaawacmeen, qaarna waabay soo dhinteen taliyayaashii isaga sarreysay. 14 cisho Hargeysa markii lagu jiray ayay aniga ciidankii galbeedkan soo raacay, ayay ciidankaygii soo degeen buurta Naasa Hablood, iyaguna way garanayaan. Halkaa iyagu wax ku karsanayaan galabtii ugu tagnaa. Aniga inan kaloo halkan aan ka xusayo, Faa'ise Maxamed la yidhaahdo, oo iyaduna habeenkii qaybta markii lasoo galay dhaawacantay, laakiin iminka Ingiriiska joogto, halkan aan ka salaamayo Fayse Maxamed, Fayse Maxamed Goodi lo odhanayay. Halkaasaan ugu tagnay iyo dhowr nin oo naafo iyaguna ciidankii galbeedka soo raacay. Nimankaa naafada ee halka markaa nin Quula la yidhaha iminkada noolo halka jooga, Sayid Cali ka mid ah, Cabdishanaad nin la yidhaha iminkada laftigeeda Sayid Cali haysta. Halkaa 150kan isku urursanay markii naloo sheegay inuu ciidankayga halkaas soo degay oo hal gaadhina ka yimi, halkaasaan ugu tagnay. Isla subaxii dagaal aan iska filaynin oo qadhaadh oo warshada kabista iyo 24aad ka dhacay ayaan anigu dawada u qaaday. Dhakhaatiirtii la socotaanina Mustafa la yidhaha iminka garanayno nooliyo inuu dhintay, laakiin berigii dagaalkii kasoo badbaaday aanan dib u arag ayaa maxaan kugu ahaayey dawada u sidnay. Halkaas ayay ciidankaygii galeen. Run ahaantii dhowr raac bay moodayeen, rag adagna way ahaayeen, inkastoo daalanaayo inay Madheere iyo Cadaadliba soo qabsadeen oy bari kasoo dagaal galeen.
Waxay u galeen wax sida dareemadaas oo kale amba sida dhirtaas oo kale oo ciiddii acmaarka ka badanayaan xasuustaa in halkii dagaalkii uu ka qabsaday. Run ahaantii raggii Sayid Caliga halkaas iyo guutadii Sayid Cali raggii ugu badnaana ku dhinteen, raggii ugu badnaana uu ka dhaawacmay. Intii ka dambeysay ciidan badan ayaa ku biiray oo ciyaalkeenii Hargeysa ee ardaydiya magacoodii wuu sii jiray, laakiin raggaa magacoodii maalintaasaa ugu dambeysay mid mid taliya mooyaane. Allahumma salli calaa Maxamed. Rag badan oo imika jeclayn inaan halkan ka xuso, imika waayo badan oo kale ku xidhan yihiin ayaa maalintaa halkaa ka soo badbaaday dhaawacoodii oo dib dhaawacii uga kacay. Dhacdada 24aad iyo warshada kabista waan xasuustaa intii maalintaa gashay, intii ka badbaadana way garanayaan. Diyaaradda imika ninka Axmed Dheere lagu xuso ee habeenka dhaweyd buuggeeda laga qayb gelayeyna, habeenka anigoo Hargeysa ka tegey oo nimanka dhaawaca aniga way jeclaayeen oo markaan ka imaadaba dadka ogaalkii had iyo jeer cuntada waxaa qaybiyaan ahaan jiray, dhaqaalahan ku qornaan jiray. Markaa waxaan kugu idhahdaa anigoo halkaa laygu celiyey oo iyaga markaan ka imaadaba waxay odhan jiray Yurub noo soo celiya cuntadii, waxaasaan u qaybin jiray oo dhaawacayo maaragtay si u kala jajaban yihiin. Waxaa bacdimaaba aqoonna u leeyahay hore dee ula soo joogi jiray. Way soo codsan jireen marka laysoo qaado. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa taliyahayaga markaa ciidankayaga buuggiisiina igu xusay habeenka Guuleed kusoo bandhigay, dadkii uu ku xusay baan ku jiray, Faarax Xifiso. Wuu nool yahay taliyahayaga Hargeysa gudaheeda nagu dagaalgelinayo, aad iyo aad waanu salaamaya isaga intii markaa halkaa kasoo badbaaday. Guud maalintaa diyaaraddaasi dadka ay Geedeebla ka heshay ayaan anigu ku jiray. Diyaaraddaasi waxay dishay dad badan oo maskaxdaydu aan keeni karaynin amba dhaawacmay. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa inay guutadeedii aad iyo aad u laysay, guutadii Sancaani Sayid Cumar laftigeeda, guutadii 20aad. Laakiin dhimashadu waxay u badnayd Sancaani iyo Barkhad iyo Sayid Cali oo isgarab yaalay ayay rag badani ka dhinteen. Emergencyga raggii yaalay halkaa lagu soo daabulayeyna halkaa diyaaraddu aad iyo aad bay wax ugu yeeshay. Waxaan Khaalidow xasuustaa inaan diyaaradda ninka wada xitaarkaynay oo la odhan jiray waa South African, oo geedka markaad saa uga hoos gasho iyagoo sidaa noo soo eegayay wax nagu ridayeen adigoo arkaya oo macadira iskooda arkayay. 88kii weeyaan markii dagaalku uu soconayay. Run ahaantii dadku markay dhalinyaro yihiin ma damqadaan, dhalinyaro yaryar baanu hayn. Haddana intaa waanu dhex cararaynay, dhaawacooda waanu jiidaynay, waanu ilaa iyo markii dambe ay noqotayba maskaxdaadiiba inay keeni weyday inay amba aad wax jiiddo amba aad wax tarto. Waxaan aad iyo aad halkaa xusuusteyda aan ka bixin oo aan aad iyo aad u xasuustaa inan dhakhtaradahayd oo halkaa nagaga dhimatay maalintaa, Xaali lo odhan jiray. Xaali xitaa inaa iyadeed ma garanayn, laakiin faamiligeeda way garanayaan, reer Hargeysa ahayd. Dhakhtaradii markaa annaka noogu sarreysay bay ahayd. Markaa diyaaraddii baa baas markay riday bay bambooyin tuuraysay, baaskii baa Xaali la kulmay, labadaa naas bay jartay, saasay jilbaa dhulka ugu soo dhufatay. Anigoo dul maray, aniga lafteyga waxba kala garanayno, sisiyo dadkii wada cabaadayaan oo wada qaaqdaa hayaan oo waraabidaa wada hayaan bay igu tiri waraabi. Waxaan xasuustaa inaanan Xaali waraabin oo markii xuskaygu aanu waxba waraabinaynin. Aad iyo aad baan maxaan kugu dhahdaayay halkaa duruuf badan maalintaa uga dhacday, dad badan baa ku dhintay, meydkiiyo dhaawacii baa la kala guri kari waayey. Diyaaraddu maalintii qudhahayd ee ugu khasaaraha badnayd ayay Geedeeb lahayd, yacnihii gudaha malaha lagaga hagayay baan imanka isleeyahay markaan xasuusto, waayo dhaawacu halkuu ugu faraa badan yahay ayay garaacaysa. Intaa intii ka dambeysay magaalada waa laga dagaalamayay, laakiin dagaalku maalin bay maalinta ka dambeysay wuu soo ciidanka waa la soo waday. Soomaaliya waxaa laga keenayay ciidanka maalinba ugu xooga badan leh, waxaa la keenayay maxaan kugu idhahdayo kumanaan ciidan oo diyaaraddu ay halkan dhigayso. Waxaana Khaalidow aan aad iyo aad aan u xasuustaa diyaaraddii 24-ka saaca maalintii 12-ka 24 hoursna garaacaysay ee maxaan kugu idhahdaayey madfacu nawdaah iyo kaad ka dhaqaaqdaba uu ku dhacayey, oo dabeedna habeenkii marka dadka la tiriyo la ogaanaya inay wixiiba dhinteen. Waxaan xasuustaa taliyayaashii ciidamada watay, korneyladii Hargeysa ku dhimanayay, maxaan kugu idhahdaaye rag badan oo aan kasii xasuusto inay markii ay dhinteen halganku maaragtay soo fududaaday oo ay noqotay in lala kaco amba nalagu soo ururiyo, maxaan kugu dhahdaa idaacadda Hargeysa iyo agagaarkeeda oo raggii marayay calaamadaha eerboorka hoostiisa joogtay wixii loola soo wada kacay, kuwii deganeed ka dagaalamayey dooxan iyo intan sano oo dhan u raacsanaa inay maalin walba ciidankii markii taliyayaashii sare hagayay intii badnayd dhimatay lala soo kacayay, lala soo kacayay, saraakiishii yaraatay. Dhowr nin oo imikaba raggaa dee joogay waddanka haysta ay ka mid yihiin ay maxaan kugu dhahdaa ka hadheen, laakiin ay rag badan dhinteen, inay raggii dagaalamayay ay dhinteen, inay meeshaa dee dhibaato badan ka dhacday, laakiin iyaguna inay dhibaato badan iyaga laftigoodu SNMtu haddii si kale loo dhigo rag dagaalamo ayay ahaayeen oo 100-ka nin ee SNM-ta waxay ka adkaayeen 1000 nin oo faqash, halkay 10-ka nin ee SNM 100 nin oo faqash ay difaacayeen. Nimankii haddaan xasuusto wax la kartiya iyo wax la geesinimo ah midna dhulka kumaana rag wallaahi, yacnihii niman cajaayiba oo xaq ka maqan yahay oo aan dhimashada iyo geerida midna aan u joojinahaynin oo aan ka baqanaynin dhimashada iyo geerida oo geesiye ah.
Ayay raggaas ahayn. Ilaahay intii u dhimatay ha u naxariisto, inta kale fanan sharaf iyo karaamaan u rajaynaya.
Ilaahay u naxariisto dhammaantoodba intii halkaa ku geeriyootay, inta kalena Allaha caafiyo.
Mid kale, Khaalid, haddaan ku raacay, adigu waxaa tahay nin faamiliga halganka ka soo jeeda, oo anigu aabbaha waan garanaya, mujaahid buu ahaa, adeerkan waan garanaya, waa tii berigii dhoweedna la yar xidhi jiray isagoo seer. Markaa adiga laftigaagu danqashadaasi kolley way kusoo gaadhaysaa, amba in badan way kaaga warrameen, bacdamaabu faamiligaagu waa sanamtii u badnaayo aabahaba ka mid ahaa.
Aad baad maastay, wasiir. Waxaa jirta markii Somaliland ay soo gashay wadankii, maaragtay, 91-kii xornimadii Somaliland ay sheegtay inay dib ula soo noqotay, Soomaaliya ka go'day, adigu door nooceeyaad qaadatay?
Markii SNMtu ay waddanka qabsatay 91-kii, Burco lagaga dhawaaqay. Maalintii anigu maan joogin Burco lagaga dhawaaqay, laakiin Burco lagaga dhawaaqay. Wadankii markii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali lasoo doortay, Allah naxariis jannaha ka waraabiyey, oo markaa ahaa mujaahidkii halgankaana hogaaminayay, oon odhan karo nin nasiib badan buu ahaa, oo halganka SNM 10 sanadood bay dagaalamaysay. Markii maxaan ku dhahdaa, Beligubadle Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu soo doortay, taatikadii ay wax iska bedeleen, isla markaana qorshihiisii ku jirtay, bacdamaama intii hore Hargeysa iyo Burco la weerari jiray, inuu Berbere weeraray, oo Berbere markii la weeraray Berbere la qabsaday, dagaalkii fududaaday, waayo Berbere saanad badan baa kasoo degi jirtay, waa halkay raashinka iyo hubka iyo wax walba ay soo marsan jireen. Marka madaxweynaha, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, oo farsamadii markii uu darsaday uu wax isbedeleen, maxaan kugu dhahdaye, madaxweynaha loo soo doortay. Markii madaxweynaha loo soo doortay Hargeysa 91-kii iyo 92-kii, run ahaantii waxay ahayd jawi xun bay ku jirtay oo iska daydaya, oo dagaalo sokeeyay wax ka bilaabmeen dhulka, oo Berbere laysku dilay, Burco laysku dilay, oo Hargeysa sigatay, oo maxaan ku idhahdaa, niman jabhadahoo dhulkii dee maaragtay, had iyo goor jabhadaha khalad baa ka dhaca amba waxbaa isbedela, dagaalo kale ayaa nagu furmay oo maxaan kugu dhahdaa sokeeyo oo tiiraaye iyo ciil badan leh, maxaan ku dhahdaa, dad badan oo kalena ay ku dhinteen oo iyaga laftigooda waaye adduun lahaa. Labadii sano Cabdiraxmaan Axmed Cali waxay ku dhaafeen, maxaan ku dhahdaa, qalalaase iyo dayday iyo dad isdilaya iyo dagaalo iyo waxaa soconay. 93-kii, naxariis janno Ilaahay ka waraabiyay, iyadoo shalay tahayd, maxaan ku dhahdaa, 3-dii bisha ayuu dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, bishan aynu ku jirno, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Isla markaana May buu soo qabsaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidaan iminka aan jecelahay, bishii May baa lasoo doortay, maba garanay maalintii tii ahayd, man yar ilowsani. Markiina Cigaal lasoo doortay, jawgiiba haddana markale isbedelay, dadkii wada hubaysan oo qoryihii wada sita oo daydaya oo dalka iyo dadka toona amni ka jirin, oo magaalada suuqa dhexdiisa la isku tooganayo, oo jaadka la isku dilayo, oo ninkii garanaya garanaya Hargeysa ay si kala tahay, ayaa marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lasoo doortay. Nin dee aqoon badan lahoo wuxuu ahaa, maxaan kugu idhaahdaaye, dowlado horena kasoo taliyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dadku way wada garanayaan kulley dee waaweyni. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qabsaday, dadkii hubka dhigis buu ku sameeyey. Ciidamada hubka dhigaa la yidhi, dadkiiba ay saamini waayey. Beel waliba waxay tihi, dadku markaa beelbeel bay u hubaysan yihiin, beel waliba waxay tihi hubka dhigi maayo. Waxaan aad iyo aad halkan uga xuseynay guutadii Sancaani dhigtay oo suldaankii Maxamed uu Suldaan Maxamed uu hogaaminayey, Allaha u naxariistee, inay guutadii Sancaani ogolaatay inay hubka ay dhigto stadiumka. Ay guutadii ugu horreysay hubka dhigtay Sancaan ay ahayd, beeshan gobolka Hawd ka soo jeeday, anigana abtiga yahay. Markii guutadii Sancaan ay hubkii dhigtay, guutadii afraad baa ku xigtay, tignika badan iyo ciidamo badan iyo iyaduna ciiddii cabaarka ka badnayd. Marka odayaashii salaadiinta ahaa iyo odayaashii aqoon-yahanka iyo cumaabadihii markaasi aad iyo aad bay u shaqaynayeen. Intii dhimantay Allah u naxariistay, rag wanaagsan baa waddanka ka talinayey. Waxaa la isku raacay in hubkaa la dhigo. Hubkii waa la wada dhigay, beeraheenu hubka way wada dhigeen. Maxaan kugu dhahdaa, dabeetana ina Cigaal wuxuu sameeyey ciidankii qaranka, guutadii koobaad buu aasaasay. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Guutadaa koobaad waxaa aasaaska u dhigay Maxamed Cali, nin la odhan jiray Kaartaayub la odhan jiray, Allah u naxariistay, oo dagaalkii Kaartaayub ula baxay. Marka anigu xaafadan aan kasoo jeeday, Allah u naxariistay, isna uu dhintay. Markii guutadii koobaad la ururinayey, anigu halkan gobolkan joogay iminka aynu joogna, ayaa lay sheegay in ciidan la ururinayo. Adiga caafimaadka bay jabhaddii ugu yidhahdeen, halkaasaa ciidan lagu ururinaya, war ciidankaa u tag, adeerkaabaa qorayey. Halkii baan anigu Maxamed Cali, Ilaah u naxariistay, ugu tegay. Aniga ninkii qarmeeyey buu ahaa. Guutadii koobaad bay igu daray, halkaasaan ku qarmoobay. Waraaqahaygii, maxaan ku dhahdaa, waxaan u geeyey shahaadooyinkaygii markaan caafimaadka ka haystay. Guutadii koobaad baan la qarmoobay, taliska guud baanu degnay. Iyada laftigeeda maalintaa dagaal baa ka dhacay. Guutadii koobaad taliska guud xoog bay ku qabsatay. Niman iyaga laftigooda markaa ciidanka kasoo horjeedo, qaar niman dee iyaga laftigooda sanamtii waxbaa la isku diidanaa, dadku had iyo goor waxbay isku diidanaaye, ayaa siyaasado hoosaa jiray. Guutadii koobaad saddexdii barkii bay halkaa ka dagaal gashay. Ninkii garanaya garanaya, sidaasay fooqa dagaal ku gashay, ku qabsatay, sidii baani ku degtay. Guutadii koobaad baan anu ka mid noqday, gabadhii ugu horreysay ciidan qaran ka mid noqota ayaan ka mid ahaa.
Haa, taariikhda gabadhi magacayga igama horreeyey, waxa isla ayaamihiiba iga daba timi oo nin yar ka horreeyey maalmo. Allaha u naxariistay gabadh Aniise la odhan jiro, halkan ka xuseeyo, Ilaahay u naxariisto. Xaaskii Tiimbara ayay ahayd Aniise. Markaa gabadh qualified nursena ayay gabadhaasi ahayd, aqoonteedu aad iyo aad u fiican tahay. Dhakhtarkii bay Aniise hogaamisay markii ay Allaha u naxariistay taliskaan kusoo biirnay. Waan isla shaqayn jirnay, labadeeda isku xafiis baan ahayn. Allaha u naxariistay Aniise way dhimatay. Qofkii labaad ee caafimaad ahaan ku soo galay ahayd, laakiin anigu gabadhii ciidan qaran dareeska u xidhatay ciidanimo ugu biirtay ayaan kow ka ahaa. Halkaasaan kaga soo biiray. 18 sannadood baan ciidanka qaranka anigu aan ka mid ahaa. Aad iyo aad baan u salaamaya ciidamadii qaranka ee guutaba guuto ka dambeysay. Markii ugu horreysay koobaad iyo wuxuun baan ahayn iyo labaad. Dagaalkii sokeeye xumaabaa haddana dhacay ee Hargeysa dhulkan ka dhacay ee halkan maxaan kugu idhahdaa laysku biyo beelay. Ilaahay markuu muddo socday wuu joojiyey. Haddana mar labaad dadkeenu waxay qaateen nabad, waa la wada hadlay, waa la isku yimi. Dadkii nabadda ka qayb qaadanayay aad iyo aad baan halkan uga salaamaya oo qaar badan aan ka garanaya imika dambe inay nool yihiin. Haddana mar labaad baa nabad la qaatay oo 97-kii baa la isku soo noqday. Ninkiina Cigaale markaa lala dagaalamayay unbaa haddana dib loo doortay. Waan xasuustaa guriga shaqaalaha dib loogu doortay. Haddana ina Cigaal baa sidii wadankii ku hogaamiyey. Dadkiina nabad buu noqdo, sarkaa laga dhigo, waa la fadhiistay wixii intaa ka dambeysay. Allahuma salli calaa Maxamede. Markiina Cigaal dhintayna waa tii madaxweynihii Daahiryaal la doortay, Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin kusiisimuu intii doorashada la gaarsiinayay dalka uu ku hayey. Markii dambena xisbigii Kulmiyaa dhashay, xisbiyadii iyo dimuqraadiyaddii baa la furay. Kulmiyo waa kuwii tartamay. Markay tartameen Daahir Riyaalaa tartankii helay. Daahir Riyaalaa sidaa haddana wadankii kusii hogaamiyey. Siilaanyo Ilaahay khayr ha siiya, mar labaadka markii hore waayey dadka waxaan aad iyo aad u xasuustaa fadqalala iyo maxaan ku idhahdaa xanaaq iyo dagaal muu gelin Axmed Siilaanyo. Nin caqli badan buu ahaa, Ilaahay caafimaad baan u weydiinayaa. Markii Kulmiyaha iyagii oo kacsan, anigu haddana Kulmiyaa noqday, golihiisii dhexaan ka mid noqday. Dhib badan baa iga soo gaadhay. Ciidanka qaranka waa layga eriyey, ruqsaa laygu saaray, golaha dhexe Kulmiyaan ku jiray. Waxa Kulmiye wuxuu ahaa xusbi xoog badan oo mucaarida, maxaan kugu ahaayey, oo udub qaaq kaga siiyey iyadoo macal xukuumaddii haysato xoog badan ayuu Kulmiye ahaa haddaan xasuusto. Maxaan kugu idhahdaa, halkaasaan anu haddana golihiisii dhexe Kulmiye, weliba dadkii ugu horreeyey golahiisii dhexe soo gala, wax yar baa iga horreeyey ayaan haddana ku biiray. Dadku maalinba taariikh bay soo maraan oo dad caana baa maalinba soo baxo oo dad hogaamiyaalo rag iyo dumarba labaa soo baxa. Aad baan u salaamaya iyaga laftigooda. Markii foodkii laga helay Siilaanyo ee lagu dhawaaqay oo dadka dagaal looga baqanayay oo dhibaato badan ay rabeen markaa inay jabhaddu ku dagaalanto, laakiin madaxweyne Siilaanyo wuxuu yidhi anigu kuwii codeeyey cagaa jari maayo. Maalintii dadkii markuu hadlayay joogay baan ahaa. Mar labaad buu geeyadiisii jaraystay, waxaanu aqbalay in doorashada laga helay. Geesi buu ahaa Axmed Siilaanyo, nin taariikh fiican oo halgamaayo buu ahaa, nin laga qabyaalad badan oo qabyaaladda aqoonin baa intii anu aan ka aqaanay uu ahaayo xisbigaa hogaaminayay. Kulmiyaha maalintaasina Kulmiye qaaliya ayuu ahaa. Udub foodkii baan mar labaadkii kaga guuleysanay oo cod aanay joojin karaynin lagaga guuleystay. Axmed Siilaanyo haddana waa kii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa haddana mar labaad tartamay. Tartan nabada baa la galay, haddana waa tii Kulmiyaa ku guuleystay, uu kusoo baxay doorashadii. Dee waa tii maxaan kugu idhahdaaye xisbiyadii kalena way haneeyeen, hadal iyo buuq haba iska jira, laakiin wax tallaabo oo dagaalamay qaadin. Sidii baanay dee iminka xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi waddanka ay uga tirisaa. Waayaha Somaliland way badan yihiin Khaalide, wax lasoo koobi karaya maaha, laakiin
Way haddii aynu ku noqono taa ciidanka ee aad adigu muddada dheer ka soo mid ka ahayd ciidanka militariga Somaliland, saad sheegteen aad noqotay gabadhii ugu horreysay ciidanimo ugu biirta militariga Somaliland, maxaad ka xasuustaa dhacdooyinkii? Waxaan ognahay Somaliland dagaalo badan bay ka gashay gobollada bari, meelaha qaar colaadaha ka jiray, nabadeyn bay ciidamada qaranku meelaha qaar ka sameeyeen. Adigu maxaad ka xasuusataa arrimihii Somaliland?
Horta 2000 iyo maxaan kugu idhahdaa toddobadii ayaan jecelahay in ciidanka qaranku ay beri u guureen, mise talo shantii bay ahayd. Anu waxaan ka daba tegey si aad fideogiiba imika ku arkaysay, 2007-dii ayaan Adhi Caddeeyay iyagoo jooga kaga daba tegey. Run ahaantii habeenkii ciidanka qaranka halkan laga qaadayay, fooqa laga rarayey, habeen murugala waynoo ahayd in meel kale la geynayay. Dee dadka siyaasiyiinta waaweyn way fahmayeen, laakiin anagu aad iyo aad baan raggii markii la qaadayay baabuurta la saaray dhaqaaqayeen, anagoo wadawooyinay halkaa ka baxeen oo qiiraysan markii raggii la qaadayay. Sidii bay bari ku tegeen. Dee xuduudda la sugayey Laascanood, sidaad ogtay, si nabada baa lagu tegey. Dadkii reer Laascanood iyo waxgaradkoodii baa ka qayb qaadanayey. Mar uu dagaal ka dhacay 97-kii Ari Caddeeye iyo Jiida ayaan anigu ciidanka qaranka ka daba tegey. Waa markaan aan dareeska gashanahay ayaan ciidanka markaa koox fanaaniina wasaare halgana ku jirtay, inanka Maxamed Aaro isaguna mujaahid ahaan jiray, jananka ciidamada qaranka Ayaa markaan hogaaminayay isla Nuux Taani unbuu ahaa markaa janankii haystay. Maxaan ku dhaha halkaa habeenkii isagaan raacay. Waxaan joognay muddo ayaan halkaa jiiddaa hore joognay. Intii ka dambeysay ciidankii qaranku wuu sii faafay, dee waa kii dagaalaa dhacay, waayihii baa iska batay ilaa iyo Tukaraq waa kii xuduudda dee ku dhawaaday ciidanku aad iyo aad u dagaalamay. Iminkana waayahooda iyo dee waxba kuguma seegana, xaaladaha isbedelay.
Taa waan iska daynaynaa. Waxaa jirta in caruurtaada adiga markaanu shakhsiyan ka hadlayno ciidankaasaad muddo dheer ku jirtay, haddana waxaa igu maqaalaa in xitaa ubadkaaga ay qaar ciidamada ka mid yihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi horta aniga carruurtaydu waa askar, annaga waxaan nahay dhal askari, aabahood waa askari, ciyaalkayga waa maxaan ku dhaha nin taangiistaa weeyaanoo maxaan kugu dhahdaa isaga taangiyadaba haystay. Iminka xilliyadan waaba taliyaa taangiyada, laakiin nin taangi wada oo askariya buu ciyaalkayga aabahoodu ahaa. Maxaan kugu dhahdaa ina yaro hore oo ciyaalkayga la aqbaahin baa jirta, iyadana jabhaddii baa dhashay, aabaheed mujaahid buu ahaa. Raggii habeenka dheerkii dalka soo weeraray beriga ayuu ahaa, annagu aan dhalinyarada ahayn dagaalka soo wada qaadnay. Isaga naafo badan baa kasoo gaadhay, Ingiriisku ku sugayay sidii berigii loo qaaday soomuu noqon. Inantayda eroweyna Muna la yidhaa buu dhalay, iyadoo askareed maaha, laakiin ninka carruurtaydan saddex baa askara. Mid immigrationku ka tirsay waa inanka, inan waa sarkaaladoo militarigay ka tirsan tahay oo Daraweyne kasoo baxday muddo sanada ku jirtay. Ta kale iyada laftigeedu bilayskay ka tirsan tahay oo saldhigga Koodbuur bay joogtaa. Marka carruurtaydu waa ciidan, inta ciidankaa mooyaane inta kale waxay jecel inay ciidanka galaan.
Waay, markaa adigii baa ciidana, carruurtaadii baa maaragtay ciidankii ku biirtay, waa qoys markaa ciidan weeye guud ahaanba.
Haa, saraakiil midho weeyaan.
Insha Allah. Wahagaag wasiir, waxaa nagu maqaalaa adiga ku dhahdo inaad marka laga soo tago taa halganka iyo dagaaladaas iyo colaadaha marka halkaa la iska dhigo, inaad haddana hal abuur tahay oo aad suugaanta laftarkeeda aad midho ka tirisay oo ku saabsan dhinaca halganka hadday tahay, qarannimada hadday tahay, wacyigelinta hadday tahay. 18-kii Mayna waynu sugaynaa dhowaan inay Somaliland mar kale 33 guuradii u dabaal degto. Bal maxaad ka xusi kartaa suugaanta qarannimada ku saabsan ee aad samaysay?
Horta aad iyo aad baad Khaalid u mahadsan tahay. Sidaad ogtiiba 18-ka May baynu qaranka u dabaaldegi doonaa, 18 18-kii May oo 33 jirsatay. Ee rajada Somaliland duruufahaas aan kaaga sheekeeyey wax badan oo kale maskaxdaydu aanay haynin amba aanan aqoonba u lahayn oo aniga iga horreeyey ayuu waddanka iyo dalkuba soo maray. Way fiican tahay in dadka looga sheekeeyo waayihii adduunkay soo mareen. Anna waxaan isleeyahay intii aad jirtay rafaad bay ahayd baan isleeyahay. Marba waayo kala duwan ayaa lasoo mariyay. Anaa waxaan caqlaysanay iyadoo dadka la laynayo oo Hargeysa boqol boqol qof iyo laba laba boqol oo qof la iskugu xidhayo oo la waayo dadka waaweyneeyo ooyayaanuun ayaan anigu aan Hargeysa ku caqlaystay. Oo maxaan ku dhahdaa markaana dhibaataa jirto, dadka waa la laynayayo, habeenkii baa la waayo, ragga soo degay dibadda, dadku dumarku hagooganuuna ooyayo oon weliba oohintoodana kor u qaadahayniyo meydkaasaa u daadsanaayo, xasuuq baa ka socday waddankan, waa la leyn jiray dowladdii rajiimkiisii aad baree sanamtu ay ka dagaalantay. Xasuuq ba'an iyo dadka aad iyo aad bay u leyn jirtay. Markaan waan caqlaystay iyadoo la ooyayun baan caqlaystay. Intii Somaliland ay soo jirteen marka laga reebo intaa imanka dowladnimada aynu haysanay, waayo kala badan hay nagu soo dhacaan oo dadku ay gumaysigii ka raysteen, dhibaato badan ayaa soo martay. Khaalidow, sugaanta ciilkaa lagu bartaa bacaashaqa siday taariikhdu xusto, mid hereditiina way jirtaayo dadku ay hiddo u leeyihiin. Horta anigii family ahaan family iska yara wada gabya, abtayaasha iyo maaragtay iyo ehelkeygii aabahayba way iska yara dadka yara gabya ayay ahaayeen, amba maxaan kugu idhahdaaye ayeeyooyinkayoo kale waxbay wada tirin jireen. Sidaad ogtahay xagga familiga dadku aad ma yaqaanaan inuu iska soo galaayo reerka aniga ayayday ahayd, adiguna aad ka soo jeedaa reer yaro wada gabyo taariikhdooda aan haya ayay ahaayeen. Maxaan ku dhahayay anigi laakiin ciil baan ku bartay. Markii aanu dagaalamaynay waxbaan iska tirtirin jiray, waxba laigama qori jirin, dee ina yarna waan iska ahaa, dadku markaa imay fiirsan inaan wax aniga laftigayguna ciilkun baa igeenaysay. Dagaalamay, ragga u aaray, iska celiyay, maalintii caynkaa ahayd caynkaasa dhacday, waxaasaan had iyo goor dan doono mikrofoonka gaadhiga marka la dagaalamayo intaan ka qaado dadka ayaan ku heesi jiray oon dee midhan tirin jiray. Marka maxaan kugu dhahdaa Hargeysa markii laga saaray 89-kii, waqtiyadii sagaashamaadkii ayaan midho yar sameeyey. Dabeedna waxaan arkay iyadoo la heeseysayo, inan baan u dhiibo nin abwaanaan ku idhi bal heesta yar ka warran, midhahanaan sameeyey. Dabeetana ninkii baa heestii buu iga qaaday, inan baa loo dhiibay, waaba la tumay, waa la qaaday. Waa caano jabhaddu way garanaysaa, dadka kale ma yaqaanaane, 30-kii bishii May baa la odhan jiray, moogtahay.
Markaa 30kii bishii May habeenkii salaasaad soonaa Hargeysiyey saldhigyada dhammaantood suug baa hadheeyey. Safka hore raggii waday waatay ka saareen, dabeed ay sifeeyeen, badhna way ka seexdeen. Halgankii Hargeysaad markuu suugu dhacayuu sanqadhayay akuu raggii salowga ridayay seexan waaye goobtaas sayidaday ahaayeen. Sancaana uu horreeyo markaa saddexaad baa saasaan ugu tirinayay markaa ciidankii soo weeraray. Marka intii ka dhinaydna inan baa ku daray, Allah u naxariistay, Axmed la odhan jiroo dhintay. Markaa heestaasi caan bay ahaydoo way yaqaanaan dadkii dagaalka soo galay, laakiin dadka dambe ma yaqaanaan. Heestii ugu horreysay anu aan leeyahay laxan la saaro oo la qaaday 31-ka May bay ahayd, 31-ka bishii May bay ahayd, oo markaan ku xusiyey sidii waddanka loo soo weeraray Burco ku jirto, Berbera ku jirto, caynkaas oo kale. Marka markii maxaan ku dhaha Kulmiye aanu ahayn ee Siilaanyo waddanka qabsaday baa anigu heesaan leeyahay laxan la saaray, taasaa ugu horreysay. Gabadha Saarayleys la yidhaha baa qaada. Marka maalmihii qadhaaraa kuwii noo miciniyey bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg Siiraayaan ku lahaa waxaad ilowday raggii dee. Markii had iyo jeer jabhaddu waxay filaysaa markuu inay wax weyn helaan markuu nin mujaahid waddanka qabsado.
Inay wax weyn hesho marka nin mujaahid haysto. Ha,
Deedna waxaan arkay anagoo dadkii un ka mid oo iskaga dhex jirno, haddaanu doonaa waxuba ma aragtay nalaga awood badan yahay. Dabeedna anigoo yar xanaaqsan baan madaxnimadu xoog iyo muran iyo dhibaato iyo aan maroorsha ma ahayn inuu mawla siiyo midigtiisa geliyo maalmo ugu gargaaraa misna uu ku eegaa. Ilaahay baa bixiyade, adna waad mutaysatee madaxweyne sii joog. Maalmihii qadhaaraa kuwii noo miciniye bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg. Heestaasaan saaraylaysu dhiibay. Heestii ugu horreyseen lahaayee maxay ahayd laxan la saaran wahayd. Intii ka dambeysay run ahaantii xagga jabhadana heese badan baan iyaga laftigooda aan u tiriyo, xafladaha sooyaal baa laga qaadaa, laakiin caan maaha. Heestii ugu caansaneyd aanu aan sameeyey dagaalkii Tukaraq baan sameeyey, waa heesta Biigka qaaday Qaran Guushalaanay la yidhaahdo. Subaxaa dagaalkaa Tukaraq dhacayay laftiisaan sameeyey, taariikho horena waan kaga sheekeeyey. Markaa jiidan la hadlay anigoo salaaddii subax ka baxay, inankii taliyihii iga qabtoon iminka jeclayna magaciisa halkan ka xuso, wuxuu ii sheegay inuu dagaal xun oo qadhaadhi ku socdo. Hase ahaatee markii uu ii sheegay telefoonkii muu dhigin, halkaasaan kala socday isagoo galaay galaay xaggaa u kacaay kiciyaay galaay galaydiisii halkaa ilaa uu telefoonkii ka baytari beeray. Ayaan taliyahaasi wuxuu telefoonka muu jarin oo dagaal baa ku socday, ma garanaysaa, waa haleeli waayay ambaba waa ilaabayba. Dabeedna anigoo hadalkii dhegeysanaya ayaan heestaa Qaran Guushalaan ahay sameeyey. Calankaa la gaafay tawxiidka lagu galay naftay inaan u gooyo una geeriyoodana anigoo iga go-anta. Gacal nabadda jecel oon gadarrada aqoonoo gefka markuu yimaadana geeri jecel ayaan ahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadeed iyo maalmo la iskala Qaran Guushalaan. Markaa sameeyey BK oo aad iyo aad halkaan uga salaamay, imka fanka ka baxay oo xagga cibaadada u biiray, khayr Allah ka siiye.
Sheekh Mubaarak halka marka salaaman.
Sheekh Mubaarak halkan buu iga salaamaya ayaan u dhiibay.
Aad iyo aad.
Run ahaantii nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan buu ahaa. Laxanka isagaa saartay, isagaa qaaday, wax alaaliya waxay kaga baxayna ma jirta. Aad iyo aad baan u salaamaya BK.
Waay, imika waxay ka mid yihiin suugaantaada qaar. Tan ugu dambayso kale markaynu eegno maalmahan oo kale marka laga hadlayo si weyn baa loo xasuustaa oo waxa weeye dadku aad bay maaragtay u adeegsadaan.
Ciidamada ha isku soo codeeyeen iyo dadkuba haa.
Ha, aad iyo aad. Ha, adigu markaad aragto suugaantaadii oo dad badan wada gaadhay, maxaad dareentaa?
Horta walaahi bilaahna waxaan sugaantan sameeyey waxay u badan yihiin, wadani bay u badan yihiin. Maxaan ku dhahdaa, hees kaloo iyadoo laftigeeda bilayska lagu soo codeeyo bir dhaweyd iyagana 2 sano ka hor bilayskaan u sameeyey baa jiro, laakiin dadkan yari ay taqaano ambaba aan la aqoonin anigu inaan sameeyey. Marka bilays waa nafuro bidhaantiisa aragu cadowgu kaaga baydha, ruux bala dareemaa birmad buu u doontaa. Haddii imka cid istishaan bilayskumaad ku cararaysaa, suma ogid. Haddana dadku sidaa uma fahansano. Dee waa taa maxaan kugu idhahdaa aan la garanayninba inay dee raggeeni ay yihiin oo dhibaato badan baa iyaga laftigooda la soo darista. Markaa bilays waa nafuro bidhaantiisa aragu cadowgu kaaga baydhaa. Tuug hadduu halkaa ka soo baxo xagga bilayska aad u leexato, tuugguu kaa baydhaya moogti. Ruux baqa dareemaa birmad buu u doontaa. Sharcigu waa bilayskoo dadkay kala badbaadshaan. Dhagarqabo baxsanayo ajal soo bireeyo budunqiisii haystana intay beegsadaan bay nafta biime geliyaan. Ilaah baa wax bixiya, waxay baajiyaan dhiig way badbaadiyaan ruux ajashiisu bixinoo baaqi tahay naftiisii. Baaqi yacnihii laba marka imika qof la dilo, reeriyo rasaasta isku gurtay, bilaysku markay meesha tagaan ay qofkiina ku raas joogaan, dadkiina way kala joogsanayaan. Hebelkii wax dilay waa la qabtay marka la yidhaahdo, dadkii hubkii bay iska dhigayaan moogta. Marka waxay baajinayaan reero kaloo isku jabi lahaa. Marka waa badbaadadeenoo bilayska waan ku seexdaa, iyagunbaa wareegaya. Waa badbaadadeena bilayska waan ku seexdaa, waa bahdayda shacabkoo bilayska waanu jecelay. Marka haddaad YouTube-ka gasho waad ka helaysaa heestaana bilayskaan u sameeyey.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay Marwe Wasiir. Waxaa jirta iyada qudheeda inaad dee xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi imika muddo ka mid ahayd, xilal kala duwan oo wasaarado kala duwan aad soo qabatay. Bal ka waran, sidee bay kugu suurto gashay inaad wasiir noqotid?
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi mujaahidka aad iyo aad baan u salaamayaa, isagii xukuumaddiisa iyo golayaashiisa qaranka iyo qarankan reer Somaliland oo dhanba waan salaamayaa.
Aad waan u salaamaya ciidamada jiidda hore, militariga waan salaamaya, biliiska waan salaamaya, asluubtaan salaamaya, baddaan salaamaya, ciidanka debdemiska iyaga laftigooda masiibooyinka inaga badbaadiyaan salaamaya, migrationka, ciidamada qalabka sidoo dhan waan salaamaya Somaliland. Idinkana waan idin salaamaya bahdiina saxaafadda ee marna isku kaaya dirta, marna naga soo horjeesata. Horta madaxweynaha qaranka ayaa aniga xilkan ii igmaday. Gabadh siyaasiyadoo caana baan ahaa, xusbigii Kulmiye ayaan maxaan kugu ahaa in badan kasoo tirsanaa. Siyaasadda haddaan si kale u xusana, mar walba anigu nimankaa dalka usoo halgamay baan uga mahad celinayaa, ilaa min madaxweyne ilaa kuwa meelahan iska marmaraya aanay cidi garanahayn. Anigu siyaasadda Sooyaal baan kasoo bartay, walaaladaydii Sooyaal aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Golihii deegaanka Hargeysa ayaan u tartamay labadii kun iyo maxaan ku dhahdaa 12-kii mise 2002-dii baan idhahdaa. Kuwii iminka tegay ay Mooge iyo guluubkiisana una ka dambeeyeen, cod yar baan ku waayey inaan tartamo. Sabab waxa u ahaa nimankaa dalka usoo halgamay, khaasatan weliba Sooyaal bay garab taagnayd. Cod yar baan ku waayey, maan gelin siyaasadda. Aniga mar horaan ku biiray, laakiin Sooyaal baan kasoo qabsaday. Golaheeda hogaaminta ayaan Sooyaal ka mid noqday, fulinteedii baan soo galay, guddiyadeedii shirka qaban jiray, shir guddoonkeedii baan ka mid ahaan jiray. Gabadh mar walba Sooyaal ka caanho fooqa Hargeysa ee imanka ay Sooyaal ay degan tahay, maxaan kugu idhaahdaa, mujaahidiinta, ha, ururka jamciyadda mujaahidiinta.
Sooyaal waa ururka jamciyadda mujaahidiinta
Halkaasaan anigu siyaasadda aan kasoo qabsaday. Markii dambena dee xisbigii Kulmiye jabhaddii baa hogaaminaysay, waa kii Siiraayay madaxweynaha ka ahaa, guddoomiyaha ka ahaa. Jaanisyo badan ayaan helay oo iyaga laftigooda aan nimankaa halgankun ka helay. Sidaa awgeed baan Muuse Biixi Cabdi iga dhigay wasiir ku-xigeen. Aad iyo aadna madaxweynaha waan ugu mahad celinaya, madaxweyne aan jecelahay oo mujaahida oo soo halgamay oo dalkiiyo dadka waxu taray, aniguna aan run ahaantii sharaf badan iyo karaamo aanu hayo. Isaga Ilaahay oo ii qoray iyo madaxweynuhu ii suurtageliyey. Wasaaraddii saddexaad baan joogaa. Xanaanada xooluhu markii ugu horreysay magacaabay, 4 sano iyo muddo 6 bilooda baan joogay. Wasaaradda beeruhu ii bedelay, sanad iyo 5 bilood iyo ayaamaan joogay. Wasaaradda arrimaha bulshadu ii geeyey, bishii toddobaad baa ii socotaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya madaxweynaha.
Waagaag, aad baad umahadsantay wasiir. Waraysigana intaasay kusoo koobaynaa. Ma jecli inaan ku weydiiyo su-aalo siyaasiya, maadaama aan marka horeba waraysiga horraantiisa ku sheegnay in aynan siyaasad ka wada sheekaysan doonin. Aad baad umahadsan tahay Marwo Yurub Abiib. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.